Deegaankan dee waa dee khatartu way sii badan tahay. Halkan waa meesha ugu riskiga badan leh ee dadka magaalada Beledweyne jooga ay maanta ay tahay meesha aad looga digay in la isticmaalo, waana wax gaadiidu hadda maraya halkan ma jiraan. Sababta waxa ay tahay in aad looga digay. Hadda meesha naga horeysa waa meesha dadka ay ka muuqdaan, waa meesha dadka ugu badan qaaday oo laga cabsi qabo inta badan inay dad kale sii qaado. Fatahaadana weli way sii xoogaysanaysaa. Waxaa meesha badiyey biyaha ayaa ah in roobab xalay da'ay, biyaha iyo guryaha. Halkan hadda aan ku dhex jirane waa waddada laamiga ee magaalada Beledweyne. Waddada laamiga ee Beledweynaha saan ah. Marka maxaa u malaynaysaa xaafadihii kaleete ee biyaha? Khatarta biyaha intaan xalay waa ay ka yareed, laakiin roobab da'ay ayaa sii sababay inay biyuhu sii bataan. Halkan weli Beledweyne dadkii waxay ku dhex jiraan fatahaadda, waa gudaha magaalada, xaafadihii waa in hadda halkan waxaa la yidhahdaa xaafadda Kutiimbo, dhinacan kalena waxaa la yidhahdaa xaafadda Xaawo Taako, waxaa waaye qaybtii oo Cilmiloos. Weli fatahaadda iyo khatarteeduna aad bay u sarreysaayo. Saacadihii ugu dambeeyey doonaa ku qareeqmatay oo ay duqa magaalada saarneed. Dadkaas waxaa la jira in dad qaarkood lasoo badbaadiyey, qaarna weli ay ku maqan yihiin gudaha biyaha, laakiin dadaalada lagu soo badbaadinayo weli waa ay socdaan oo ilaa iyo hadda xog rasmiga lama hayo inay dad biyaha ku dhex maqan yihiin. Way caddahay in duqdii magaalada laga soo saaray, way caddahay in dadka qaar lasoo bixiyey, way caddahay in guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan oo la hadlay Hiiraan Weynna waxa uu sheegay in dadka lasoo bixiyey ay intooda badan ay yihiin kuwo lasoo saaray. Dadaalada iyo sida lagu soo bixinayana way socotaa, inkastoo weli khatarta ay jirto, haddana ma jiraan lambaro emergency ah oo ay dadku la xiriiri karaan haddii ay khatar dareemaan. Hadda meeshan dadku ay aad ugu xoonsan yihiin waa meesha ugu khatarta badan ee dadka ugu badan halkan ayaa qaado. Dadka dhinacyaha ayay ka taagan yihiin, qof walibana waxa uu ka baqayaa in biyuhu ay qaadaan. Marka xaaladdu aaday riski u tahay ama aaday halis u tahay, dadkuna waa weli waxay samaynayaan isku dayo. Haddii maamulka deegaanka iyo ciidanka ammaanku halkan ay yimaadaan, waxaa la rabay in dadkan halkan laga joojiyo. Saaka waaga markuu baryay ilaa hadda waxa ay qaaday 12 qofood, sida ay inoo sheegeen dad joogay halkan oo iyagu goobahooda ganacsiga ilaashanayo. Dadku waxay yihiin meesha ugu daran, waana meesha dadkan dabaasha ay ku marayaan. Meeshan waa garaash ama dhismo ku yaallo dhinaca waddada xaafadda Xaawo Taako. Qaybtanna waa qaybta Kooshin. Waad u jeedaan sida ay biyaha u maansheeyeen. Halkan waa kaalin shidaal, waxaa ku qoran Mustaqbal Petroleum Company. Waxaa meelaha ay biyuhu maansheeyeen ayay ka mid tahay. Marka weli waxaan dhex soconnaa fatahaadda area. Waxaan soo gaarnay aad aad iyo aad khatar u ah, Ilaahay nagu ammaansado. Waa baallihii soolarka cadceedda oo ay biyuhu halkaa ugu joogaan. Guryaha ka dambeeya waa ujeedaan wax yaraha ka soo jeedo. Marka meesha aan maraynana waa laamiga. Laamiga mar haddaan marayno, de laamigii asaanay xaafadihii maxaa u malaynaysaa? Marka dad badan ay qaadda meeshan, dadku waa lagu xoonsan yahay. Qof cusub ay hadda qaaday, qofaa hadda biyuhu qaadeen, ma jirto qof badbaadinaysa ama caawinayso. Maamulka deegaanka ayaa arrintaas laga rabay. Dad baa ku xoonsan, qof baa geed ku dhagan hadda. Waxaan isku dayaynaa inaan tagno meeshaasaan ku tagaynaa. Isku dayaan samaynaynaa meesha inaan ku tagno, laakiin biyaha ayaa aad aad noo celinayo. Biyuhu waa xooggan yihiin, biyuhu xoog xoog bay weli. Waan jiiraynaa, waxaan isku dayaynaa inaan tagno meesha dadka. Qof baa geed ku dhagan, wax caawinayana ma laha. Oo doonaa imaatay, doonaa imaatay, doonaa imaatay, doon baa doonaa caawinaysa qofkii doontaasaa caawinaysa. Dadku waa u tilmaamayaan qolyaha guddiga gurmadka, doontaa loo tilmaamayaa, doonta waa waddo, laakiin weli laguma guulaysan. Ya hee shuune taas aaw doonti.
Waraysiga naga qaad, anaga hadlayne.
Haye.
Waa ujeedaa meeshaan buundadii oo Nuurxawaad waaye. Dadka labada qaybood waa qaybtii Nuurxawaad iyo kor ka timid iyo Ceel Jaalle xagga ku go'doonsan yihiin, qaybtii magaalada ka timidna meeshaana ku go'doonsan yihiin. Dhibaatada dadka haysata waa ujeedaan.
Marka hadda dadaa la badbaadiya, dadaa saaran jiingadaha korkooda, doontu ay badbaadihaysaa. Waa la isku gudbilayaa meeshaan, meel la maro ma leh.
Haye, inta arkaysa mee qofaa raacata meeshan inta arkaysa?
Shan qof oo shan shan.
Haye, maxaa la soo bixiyey? Maxaa se hore watay?
Labaa raacatay oo hadda lasoo shantii toddobadiiba waa lasoo badbaadiyey, hadda doonaa u timid.
Doontiyaa iskale dadka badbaadinaysa?
Doonta kolley waa waxa iskala ma naqaan, laakiin doontu hadda waaba.